Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal ayaa kala qaybgalay wareegoogii lixaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan degmada Baki isubax badan ay ku muujinayeen taageerada u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dadweynaha deegaanka degmada Baki ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaridka UCID, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Noolaato UCID, ha guulaysato.
Codkeennana maanta waxaan siinaynaa UCID. Sooma siino? UCID sooma siino? Codkeenna yaa siinaa?
Diintaan ku dooranaynaa, dalku wax ka qabanayaa.
Waa loo ciyaaraayeeday waa ayo, xusbina waa loo ciyaaraayeeday waa ayo, xusbiga maanta noo yimideeday waa ayo, xisbigii khayrla weeyaanoeday waa ayo, kalaykii diinta weeyaanoeday waa ayo, kalaykii dhalinta weeyaanoeday waa ayo, kalay waa mid khayr badaneeday waa ayo.
Dhankooda waxaa iyagu hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, waxay iyaguna hoosta ka xariiqeen.
Waxaanu halkaa u soo marnay inaannu aragno dadkana jecel ee taageerayaasha xisbiga UCID ee jooga degmadan Baki. Dhammaantiin waanu idin wada salaamaynaa.
Marka khariiradaha caalamka la eegayo, marka koowaad eed Awdal doonayso, caasimaddeedu waa Baki. Haddaba Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maxuu Kulmiya ka qabtay Baki? Kulmiya muxuu ka qabtay?
Degmadan Baki waa degmo beereed, waa degmadii la horumarin lahaa ee xagga beeraha wax kala soo bixi lahayd. Waa dareemaysaan, waxa lii wax laga soo saaraa ma jirto. Kulmiye oo gabalkiisu sii dhacaayo weeyaan. Hadduu wax inoo qabanayo, dee maanta ma keeneen calamo iyo baabuur badan, ma yaacyaaceen degmada Baki.
7 sannuu ina haystay. 7daas sannadood, walaalayaal, argagixisaa laydinku tilmaamay, argagixisuu Kulmiya idinku tilmaamay. Halkaasuu idinku yimid, hub yaroo Siyaad Barre dhigay ayaa laydinku yidhi argagixisaa tihiin, Al-Shabaab baa soo gashay. Walaalayaal, makaasaan doorannaa? Makaasaan doorannaa? Walaalayaal, waxa weeyaan wax soo saar baad tihiin, waddaad u baahan tihiin, qudaartiinna inaad geysaan Boorama oo laydinka xidha Itoobiya. Walaalayaal, annagu waxaan u soconnaa inaannu idinka idin noolayno haddaadna doorataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.
Mustafa Caraale, Saab TV.